الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Guddoomiyaha baarlamaanka, komishinka doorashooyinka qaranka, xisbiyada qaranka iyo ururada, dowladaha xubnaha ka jooga dowladaha inaga caawiya doorashooyinka, iyo xubnahan loo magacaabay guddiga anshaxa, iyo dhammaan marti sharafta joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan ku faraxsanahay munaasabadan quruxda badan ee ay komishinka doorashooyinku qaranku qabteen, ee saaka aynu ku saxeexnay ee anshaxii doorashada ama xeerkii anshaxa doorashada, code of conduct. Waxaan komishinka ku bogaadinayaa shaqada maalinba tallaabo ay qaadayeen ee qarka u saaran inay doorashadii waddadeediina la hayo loona dhaqaaqo. Intii aad soo qabateen waan idinku hambalyeynayaa, waa idinku bogaadinaynaa, waana ku qanacsannahay shaqada qabateen wanaaggeeda. Waxaanan idinka codsanaynaa, idinka dalbanaynaa, idinka doonaynaa inay qabataan doorasho xor ah oo xalaala. Annaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu ilaalino xeerka anshaxaanu saxeexnay, xeerarka dalka u yaal iyo dastuurka oo ah xeerar hooyadii xeerarka ah, intaba inaanu ilaalin doono insha Allahu tacaala. Waxaanu sidoo kale idiin ballan qaadaynaa inaanu natiijada ka soo baxda marka intaasu dhacdo ku qancayno oo qaadanayno biidni illahi tacaala. Intaa dabadeed waxaan uga gudbayaa xisbiyada qaranka ee halkan jooga iyo ururada siyaasiga qaranka ee saaxiibadaya, oo aan leeyahay inteennan uunbaa ama xumayn karta ama hagaajin karta. Sida aynu u gallo iyo sidaynu ula shaqayno commishinka, waxa aynu ballan qaadayna u fulino ayuunbay ku xidhnaan doontaa natiijada soo baxda iyo shaqada wanaaggeedu. Waxaana iminka badan, inta badan dadku intay wax ballan qaadaan inay horuu fulin waayaan. Marka waxaan leeyahay aynu fulino oo ku adkaano oo ilaalino oo iska kaashano siday u fuli lahayd. Bulshada reer Somaliland ee halka ka dhegaysan doonta waxaan u soo jeedinayaa, leeyahay ku kala doorta wanaagga. Intaa aanu sheegnayna idinkaa ka wakiila bulshadaana xakama, idinkaa judgmentka aa ku dooranaysaan ama aa ku diidaysaan ama qaladaadka dhacaya aa ku qabanaysaan ee kaga warramaysaan ee commissionka kula shaqaynaysaan ee hay-adaha amniga kula shaqaynaysaan, idinkay idin saaranta. Waxaan sidoo kale farayaa xisbigayga aan ugu wakiilahay, aan halkan ku saxeexay, meel kastay joogaan inay ilaaliyaan xeerka iyo dhammaan anshaxa nooc kastuu yahay, hadduu yahay anshaxa doorashooyinka, hadduu yahay anshaxa iyo dhaqanka ummaddeenna iyo diinteenna suuban, inay ilaaliyaan. Gaar ahaan waxa dhacda marka doorashada la galo in lagu durduriyo oo qof waliba siduu doono yeelo wixii xaaraan ahaa. Markay doorashada la galana xaaraan bay tahay. Waxaanu leenahay ha la ilaaliyo dhaqanka iyo diinteenna suuban, ha la ilaaliyo xadgudubyada iyo anshaxa xun ee had iyo jeer dhaca, ha la ilaaliyo, kumana aha shay is-eryadka iyo tartanka ku bannaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Ugu dambeyn waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha xisbiga.